Taamin Insurance waa shirkad caymis oo ka jirta Somaliland, laga aasaasay motor insurance-ka ama caymiska gaadiidka iyo caymiska dabka, caymiska badda ama marine insurance. Caymiska gaadiidku waa halka aan xoogga saarayno si bulshadeenna loo baro siday u caymin lahaayeen gaadiidkooda.
And it is a company just to protect the interest and investment of all Somalilanders, people and companies and assets, everything.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Kiise Guure, gudoomiyaha guud ee shirkadda Taamin Insurance. Taamin Insurance waa shirkad caymis oo ka jirta Somaliland, laga aasaasay. Shaqo waxaan bilownay bishii June. Shaqooyinkaanu qabanayno ama servisyadaanu qabanayno waxaa ka mid ah motor insurance-ka ama caymiska gaadiidka iyo caymiska dabka, caymiska badda ama marine insurance, caymiska engineeringka, caymiska lacagta, caymiska muxuu ahay, caymisyadii oo dhammaystiran ayaanu qabanay. Servisyadaas oo dhan ayaa hadda noo diyaara. Shirkadda waxaa la saan soo sheegay June bilowgeedii, ilaa haddana way shaqaynaysay. Waxaan ka fargaraynaynaa motor insurance maadaama uu yahay mushkiladda ugu badan ee haysata bulshadeenna. Caymiska gaadiidku waa halka aan xoogga saarayno si bulshadeenna loo baro siday u caymin lahaayeen gaadiidkooda, si khataraha ka dhalanaya, dhimashada ka dhalanaysa, dhaawaca ka dhalanaya iyo burburka hantiyada ka dhalanayaba ummadda loogu caymiyo, oo markay dhimasha timaado si dhib yar uu qofku u heli karo shirkad bixisaa qofkaa diyadiisii oo dhammaystiran. Shirkadda Taamin Insurance waxay ka jirtaa, oo shirkad ballaaran oo Geeska Afrika oo dhan ka jirta. Waxay ka jirtaa Jabuuti oo laga aasaasay, waxay ka jirtaa Kenya oo shirkaddii ugu weyneed ee Takaful Insurance of Africa ay shirkadda Taamin Insurance iibsatay oo ay hadda kusii shaqaynayso, ka shaqaynayso waddanka Kenya. Waxaa laga aasaasay imaka muxuu ahaye ee ka shaqaynaysaa Uganda iyo shirkadda iyo Hargeysa oo imika aynu ka hadlayno. Intaba waxaa inoogu diyaara service caymis oo xidhiidhsan min Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Kenya, Uganda, Geeska Afrika oo dhan. Waxaa targetkeedu yahay muddada dhow inaan ka forgeyno haddii Alla yidhaahdo. Aad baa mahadsantahay.
Waxaad yara faahfaahisaa Daarusalaam Bank bay soo sameynayaan shirkad gaaraba information si dadku yara fahmaan.
Taamin Insurance.
Waa Telesom Group.
Taamin Insurance waa shirkad gaara oo ka mid ah dalladda guud ee Telesom Group, waa Telesom Group ay ka mid tahay, laakiin serviceka ay bixinaysaa waa service u adeegaya bulshada oo dhan oo aan kala sooc lahayn.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. We are Tamin Insurance Company, starting work in June 25 this year. And it is a company just to protect the interest and investment of all Somalilanders, people and companies and assets, everything. So we are here to the investment for the cars. We have insuring the car, the houses, the liabilities also. Also, we insuring all type of operations for the new buildings, for the hotels, for everything. So this is all our job actually to protect the interest and the interest and the operation and business of all the people in Somaliland. This actually help improving the country economy, and also the investors from outside the country will come to the Somaliland and they're confident about the country will protect their interest by insurance. So any accident happen to your car, to your house, to your hotel, to your business, to your stores, to your consignment, by anything, by burning, by fire, by floods, by rain, by also, and the cars also for accident. You can cover also your car and cover also your liability to third parties. That means any problem happen to your car by accident, we will cover it actually, and we will pay to you the dia or the material damage to third party. Also, we will pay for you up to $20,000. And for dia, we pay up to $25,000 per person. لا قدر الله something happen. So we are here to encourage you, to make you يعني more powerful, more going to the future of very good economic in the country, inshallah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.